Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah warbaahinta reer galbeedka oo sheegay in dowladda Turkiga oo ka soo horjeeda madax banaanida Somaliland ay awoodeynayso kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemenna waxa ay weerareen markab ganacsi oo ku waajahnaa Soomaaliya. Dalka Gaanana waxaa dib u dhacay awoodda nukliyeerka ee dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay ku lug leedahay kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya ka jira. Warbixin soo xiganaysa maqaal uu qoray mid ka mida la taliyayaasha sare ee madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa lagu sheegay in raasamaalka siyaasadeed, ciidan iyo dhaqaale ee uu Turkigu ku shubay Soomaaliya ay salka ku hayso fidinta iyo xoogeynta kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab ka mid tahay. Warbixintan oo uu daabacay Nordi Monitor ayaa lagu bilaabay sidan: raasamaalkii siyaasadeed, ciidan iyo dhaqaale ee uu ku shubay Soomaaliya, dowladda Turkiga ayaa wada qorshe qarsoodi ah oo ay ku xoojinayso shabakad jihaadoon ah iyo kooxaha islaamiyiinta xagjirka ah ee Geeska Afrika. Sida laga soo xigtay Faallow Sefer Turan oo ah la taliyaha sare madaxweynaha Turkigu ku sheegay majalada islaamiyiinta xagjirka ah, islaamiyiinta siyaasadeed ee Turkiga waxay taageerayaan kooxaha jihaadoonka ah ee hubaysan ee waddanka Soomaaliya oo muddo dheer dhibaata ka soo gaadhay dagaallo sokeeye, colaado qabiil iyo kooxaha islaamiyiinta ah iyo kuwa hubaysan oo tartamaya. Hadda isla fikirkaasi ayaa laga heli karaa hoggaanka xisbiga talada Turkiga haya ee Cadaaladda iyo Horumarinta ee magaciisa loo soo gaabiyo AKP, kaasi oo ku qotoma siyaasadda taageersan kooxaha jihaadoonka ah ee dalalka Suuriya iyo Liibiya. Maqaalo dhowr ah oo uu Turaan ka qoray Soomaaliya oo la daabacay ayaa iftiimiyey sida madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo saaxiibadiisa islaamiyiinta ah ay u hiigsanayaan mustaqbalka Soomaaliya. Erdogan sanadkii 2014-kii waxa uu maamulka dekedda Muqdisho ku wareejiyey shirkadda Albayrak oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, taasoo lagu eedeeyey falal musuq maasuq oo ka dhacay Turkiga iyo meelo kale. Sidaa lagu sheegay warbixinta musuq maasuqa ee Soomaaliya ee shirkadda Gan Integrity, laaluushku waa wax caadi ka ah marka badeecadaha laga qaadayo dekedda Muqdisho. Qayb ka mid a dhaqaalaha laga helo ayaa la rumaysan yahay in sidoo kale lagu wareejiyey kooxaha mitidiinta ah ee Soomaaliya. Ka ganacsiga badeecadaha been abuurka ah ayaa si baahsan uga jira xuduudaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ahaa isha dhaqaale ee kooxaha hubaysan sida Al-Shabaab. Safaaradda Turkiga ayaa si buuxda u taageerta kooxda Albayrak iyo mashaariicda faa'iidada badan leh ee ay ka wadaan Soomaaliya, sida maalgelinta mashaariicda guryaha oo ay bixiyaan cashuur bixiyaasha dalka Turkigu, ayaa lagu sheegay warbixintaasi. Iyadoo eedeymahaasi jiraan, dowladda Turkigu wuxuu heshiis cusub la galay dowladda Soomaaliya, kaas oo ah inuu amniga badda Soomaaliya ilaaliyo muddo 10 sano ah, islamarkaana uu dhiso ciidan badeed. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha ka soo horjeeda madax banaanida Somaliland, balse aan siyaasad ahaan iyo sharci ahaan u hor joogsan karin qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodda nukliyeerka ayaa furow ah in Gaana ay u gudubto waxa loo yaqaano tamarta cagaaran, hase yeeshee beddelkan ayaa dib u dhac ku yimid, sida uu sarkaal dowladda ka mid ahi warbaahinta u sheegay. Dalka galbeedka Afrika ku yaalla ee Gaana ayaa doonaya in hal ama laba warshadood oo nukliyar ah ay shaqeeyaan marka la gaadho sannadka 2030-ka, laakiin Stephen Yomah oo ah agaasimaha fulinta ee tamarta nukliyarka ee dalka Gaana ayaa sheegay inuu waddanku dib uga dhacay wakhtigii loogu talagalay, go'aanka ugu dambeeyana ay ahayd in la gaadho bil ama sannado ka hor. Waxay ahayd inaynu hadda bilowno dhismaha, laakiin waxaan weli ku howlannahay inaan aqoonsanno iibiyaha saxda ah, ayuu yidhi madaxa tamarta nukliyarka ee dowladda Gaana. Dibudhacyada waxaa keenay dhaqaale halkii ay ka ahaan lahaayeen arrimo farsame, ayuu hadalkiisa raaciyey. Dowladda Gaana ayaa wadahadallo kula jirtay Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka sidii loo dhisi lahaa warshadda nukliyarka, ayuu hadalkiisa raaciyey mas-uulkaasi. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay weerareen markab nooca xamuulka qaada ah oo Israa'iil leedahay. Markabka magaciisu yahay MSC Silver ayaa markaa la weeraray marayey Gacanka Cadmeed ee u dhow halka laga soo galo Badcas. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yahya Sare ma aanu faahfaahin, balse bayaanu soo saaray ayaa lagu sheegay in kooxdu ay sidoo kale adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u beegsadaan tiro maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo goobo ku yaala magaalada loo dalxiis tago Eilat ee koonfurta Israa'iil. Si kastaba ahaatee, shirkadda amniga badda Britain ee Ambrey ayaa sheegtay in markabka kontiinarada xambaare ee ay Xuutiyiintu beegsadeen uu ka babanayey calanka dalka Liberia kuna sii jeeday dalka Soomaaliya. Xuutiyiintu waxay markabka ku sifeeyeen mid Israa'iil laga leeyahay, waxaana lagu tuhmay inuu Israa'iil la shaqaynayo, waxaana lagala soo xidhiidhay dekedaha Israa'iil, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ay soo saartay Ambrey. Shirkadda Sim oo caan ku ah maraakiibta xamuulka qaada islamarkaana leh markabka la weeraray ayaa fadhigeedu yahay Israa'iil, sida uu tabiyey telefishinka Aljaziira oo Arabsiyo News ay warkan ka soo xigatay. Xuutiyiinta oo maamulo gobollada ugu badan dalka Yemen ayaa hore weeraro ugu qaaday maraakiibta ganacsi oo xidhiidh la leh Maraykanka, UK iyo Israa'iil. Inkastoo Maraykanka iyo UK ay duqeyme ka geysteen goobaha Xuutiyiinta Yemen ku sugan yihiin, haddana Xuutiyiinta oo xidhiidha leh Iiraan waxa ay ballan ku qaadeen inay sii wadi doonaan weerarada ay ka geystaan Badda Cas, iyagoo taageero u muujinaya shacabka reer Kasa ee ay duqeymaha ku hayso Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuweyt ayaa muujiyay sida ay uga xun tahay in Washington ay mar kale u adeegsato awoodda diidmada qayaxan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay uga hortagto soo saarista qaraar ku baaqaya xabajoojin ka dhacda marinka Kasa iyo in la xoojiyo waxa ay wasaaraddu ku tilmaantay gardarrada arxandarrada ah ee ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen dadkii aan difaaca lahayn ee reer Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa muujisay sida ay uga xun tahay arqaladaynta qaraarka xabajoojinta ah, waxayna ku nuuxnuuxsatay bayaan ay soo saartay in waxa Qasa ka dhacaya ay daaha ka rogeen marba marka ka dambaysa laba wajiilaynta iyo mowqifyada kala gedisan ee beesha caalamka ee ku aadan dembiyada dagaal ee joogtada ah ee ay ku dhaqmayaan Israa'iil oo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan carruurta iyo haweenka, iyo dareen la'aanta xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira halkaasi. Saldanadda Cumaan ayaa ku biirtay ka qoomaynta iyo cambaaraynta waxa ay ku tilmaantay guuldaradii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka soo saaraan qaraar xabad joojin ah marinka Qasa, taasoo ka dhalatay isticmaalka soo noqnoqda ee diidmada qayaxan ee Maraykanka, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa iyaduna carabka ku adkaysay in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu u guto mas-uuliyaddiisa ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga ah si kalsooni leh oo aan lahayn munaafaqayn. Waxay sidoo kale ka digtay waxay ku tilmaantay xaaladda bini'aadantinimo ee sii xumaanaysa ee Qasa iyo nawaaxigeeda iyo kordhinta howlgallada militari ee khatarta ku ah nabadda iyo ammaanka caalamiga ah oo aan u adeegeyn dadaal kasta oo ku baaqaya wadahadal iyo xal nabadeed oo laga gaadho arrinta Falastiin si waafaqsan go'aamada caalamiga ah ee khuseeya. Shiinaha ayaa ku eedeeyey Washington inay ogolaatay in xasuuqa uu ka sii socdo Qasa. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlabada kulbadul nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.